Maalnimadii shalay waxaan baraha bulshada ku arkayna waxaan aad ula yaabnay oo ah in ninkii ah Murtimaal in gabadhii horey u kala tageen in muuqaalkeeda u keenay baraha bulshada. Isaga lama wada sii yaabin, waxaan aad ula yaabay Shiine Culay oo isaga laftiisa taas mid ka daran sameeyey. Wuxuu iska dhigayay marka iyada in gabadha uu mataqaan la jiro uu ammaanayo, laakiin cayow baabaha kaga sii. Marka waxay la mid tahay Shiine Culay isagoo mataqaanaya xaaskiisa intuu muuqaalo ka duubay baraha bulshada keenay ayaa la mid. Markaad aragto habkuu mataqaanaya u hadlayey iyo qaabka uga falcelinayay. Wiilkaasi gabadhaasi way wada joogeen, xumaan baa dhex martay, way kala tageen. Muuqaallo way jireen mar baraha bulshada soo galay, laakiin sheekadaasi way dhammaatay. Fahima iyadoo xalay ka hadlaysay arrinta iyada waxay tiri in muuqaalkan uu ahaa 2020-kii waagay isku dhacsanaayeen inuu ahaa, oo hadda siduu uga tagay uusan kusoo noqon, laakiin xilligan ay aad ula yaabtay markay aragtay muuqaalkan baraha bulshada aad mataqaana loogu dhex wado, oo inta badanna mataqaana gabadhaas aad u calaacalayso. Dee marwo gurigeeda joogto asturan oo xaajigeeda la joogto mataqaana ay ahayd, laakiin si khaldan mataqaana muuqaalkan loo baahiyey. Xalay waxay ka codsatay ninkii horey u wada joogi jireen kala tageen in waxaa leeyahay wixii sawir iyo muuqaal uu ku hayo, maadaama dee marwadiisa ay ahayd, inuu iska tirtiro, maadaama dhici karta in laga jabsado, in wax badan dhici kara, inuu haystaba xataa hadda mataqaana uma haboono, because hadda way kala tageenba. Marka gabadha xalay aad bay mataqaana u calaacashay, isagana waxay ku tiri walaalo, hadee dad walaalo ah ayaynu nahay, noloshaadan wax badan baan ka soo qaatay, saas daraaddeed igu tixgeli oo muuqaalada iska saar. Laakiin gabadha waxaa rabay lafteeda inay ka hadasho Shiine Culay aflagaadadii iyo caydii uu xalay u geystay gabadhaasi maalimadii shalay een wada arkaynay. Qof kasta oo muuqaalkiisa daawadana aad buu mataqaana ula yaabay. Wax uu u reebtay gabadhaas innaba ha yaraatay ma jirin. Waa hooyadii, waa walaashii, waa habereertii, waa idadii, wuu ogyahay. Saas daraaddeed madaxeeda ka soo bilow ilaa lugaheeda u gaaray, meel uu ka tegay ma jirin. Marka dhaqankeenna Soomaaliyeed ee diinteenna suuban midna arrintaa iyadana ma tusin mayso, dhammaan meel buu kaga dhacay. Markaasaad arkaysa dadka baraha bulshada aad mataqan u bumbuuninayo, weliba dadka aad u wadwado muuqaalkaasi dumarkay u badan yihiin, ma garanayo dumarka iyaga laftooda mataqaana cadow weyn isku yihiin, oo markii gabar mataqaana maanta la cay ama la waxaynayo, inta badan kuwo badan oo iyada kasoo horjeedo waxaa arkaysa aad u bumbuuninayo muuqaalkaasi iyo kuwo badan oo baraha bulshada la keena maalin walba waxaa laga keenaa waa hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed. Waan ognay maanta raggii iyo dumarkii waxay kala taagan yihiin khaati. Maalin walba waxaa la keeni muuqaal baa baraha bulshada la keeni, yaa laga keeni hooyo ama gabar Soomaaliyeed baa laga keenayaa. Raggii ma garan karno, waxa faafinayana rag iyo dumar bay u badan yihiin, waxa faafinayana rag iyo dumar bay u badan yihiin, ceebta qayb bay kala yihiin. Weli muuqaalada waxa sii qurqurxiyo oo aad u faanfaaniya Muuse waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Shiine Culay. Markaad daawato ama aad fiirsa muuqaalkiisii shalay, cay qayaxan oo aan geed lagu soo gaban, ma garanay gabadha ma guurbu ka dalboodo ka diiday yuu kula kacay aflagaada. Kolley ehel iyo qaraabay ka dhalatay, iyagaa mataqaana u geed fadhiisan. Laakiin haddaan annaga Soomaali nahay, dhaqankaasi diintani iyo kan muslimka iyo soomaalinimada innaba kuma jirta. Kow, gabadhii muuqaalkeedu soo qaatay iyadoo qaawan oo gurigeeda dhex taagan. Laba, cay buu ugu daray. Saddex, ninka wax ku sameynaya qaraabayiin isagadana. Berrina wuxuu kula imaanayaa hablaheena sharaf bay leeyihiin, waa inaan ilaalinaa hablaheenna, in wax laga sheega ma ahan, in la caaya ma ahan, iyo wax la mid. Dhaqankan ayaa baryahan aad noogu soo badanayo, waa suurgadoon. Waayo Daraad waxaan ogeen Fahima, daraad maalin kasii horreysay ama sanad ka hor waxaan aad ula soconnay iyadana gabar la qabo oo ninkii ay tiri wuu i qabaa, Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo, xaaladoodii iyo meesha isla martay waan ogeen. Iyadana iyada ay sheegtay in makhraatina keensatay in ninkaasi qabay, isagana muuqaalaha aragtay mataqaana banaanka ka keenay. Marka waxaa is aamini la xitaa kuwii wada jooga guriga ee is aamini la, iska badaa kuwii banaanka joogay ee mataqaana wada sheekaysanayay, iyaga warkood da. Dumarkii waxaa laga kari la'yahay, war muuqaaladiina iyo sawiradiinan heesta, war muuqaaladiina iyo sawiradiinan qaawan ragga ha u dirina. Markaad u dirtaan ragga isku mid ma aha, isku garaadna ma aha. Nin dhaqan iyo diin baa celin oo wuxuu ka soo qaaday gabadhan walaashii iyo hooyadii buu ka soo qaadaya. Ninna wuxuu isticmaalayaa aarsi oo ah wax kasta in gabadhaasi ay u samayso, haddii ay diidana uu maalin kasta u dhaho muuqaaladan baraha bulshadan gelinaya oo dadkan kugu ceebeen, dadkan kugu ceebeen dhib ma laha. Markaad ku ceebeyso yaad ceebeysay, walaashaa baad ceebeysay, yaa dhibaato u geysatay, hooyadaa dhibaato u geysatay, waayo iyadoo midba hooye u tahay, nin bay walaashii tahay. Marka dhibaato xooggan baa baraha bulshada yaa ka jira. Social mediahu ninba sibuu ku joogaa, dhibaato xooggan buu leeyahay, laakiin hadba nin kasta iyo sida u isticmaalo ayay ku xiran tahay. Adiga haddaad doonayso si wanaagsan oo akhyaare inaad ku joogto, wuu kusoo dhoweyn, waad ku joogi, caana ma noqonaysid, laakiin lacag baad samaysan. Haddaad doonayso si waalli inaad kusoo gashana ood keento hooyooyinkii gabdhaha cawradooda, caan baad noqon, lacag xaaraana waa shaqaysan, khadkana waad ka bixi, aakharana de wax ku yaalo adigaa garanaya. Waxaase oo dhan marka waxaa u sabab ah shacabkeenni iyo dadkeenni Soomaaliyeed intoodii badan baa aad u jecel fadeexada iyo waxyaabahan dumarka laga duubay laga keenayo, waxyaabahan dumarka la caynayo, aad bay u jecel yihiin. Markaad maanta barnaamij aad u keento qurux badan, waqti soo gelisay oo qofkaasi dhici karta noloshiisa in wax badan aad ka bedeli karto, ma daawanayaan. Laakiin markaan maanta titleka aan soo saarto iyo timelineka ee heblo oo muuqaalkaas laga duubay, markii waa lagu soo yaacay. Ninkaas wuxuu is leeyahay hal mar ay aragtid bal islaantan muuqaalada laga duubay. Waa dhibaatadana haysata ee baraha bulshada maanta taagan wey. Marka nin kastow naftaada la soco, is ilaali. Xilli waxaa lagu jiraa cid ku ilaalinaysa aysan jirin, oo nin kastaba baraha bulshada ee mareegteera uu ku leeyahay uu wuxuu doono soo dhigayo. Laakiin inta adiga gacantaada uusan ka bixin shaygan ku gacan adeeg. Haddii mar gacantaada u dhaafo, maca salaam, gacan labaad buu galay, bas ka samar, haddaba ordin, haddaba ooyin, adiga kuu taalla. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkii sheergaas haddii noo wadaaga.